Hooyo Ramlo, mar walba waxaad daawataa filimada kartoonka, maxaad ku jeclaatay?
Hooyo, markaa weynaado waxaa Cinderella oo kaleeto inaan noqdo.
Maxay uga duwan tahay kartoomada kale?
Hooyo, Cinderella waxay haystaa amiir qurux badan oo wax kasta siiya, nolosheena bedelaya.
Hooyo, amiirka qurux badan oo ka fiican Cinderella ayaad heli doontaa markaa weynaata yaahe.
Ramlo iyo gabdhaha iyada la filka ah yaraantooda waxay ku qaateen daawashada filim kartoonka. Wax badan ayay ka barteen, waxayna qaabeysay afkaartooda ku aadan naftooda iyo tan caalamkaba. Ramlo markii ay weynaato su'aalahan oo kale waalidkeeda ma weydii doonto, balse ma ilaawi doonto waxa ay ka daawatay kartoonka, iyada oo sawiranaysa adduun aan kii Cinderella ahayn. 1937kii shirkadda Disney waxay soo saartay filim kartoonkeedii ugu horeeyay ee lagu magacaabo Snow White and the Seven Dwarfs. Filimkani wuxuu soo xareeyay dakhli aad u fara badan oo gaaraya 1,200,000,000, kaas oo noqonaya filim kartoonkii ugu horeeyay ee soo saara dakhli intaasi la eg. Sidoo kale filimkani waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Oscar iyo weliba The Best Song. Taariikhdaasi dheer ee saameynta leh waxaa ku lamaan daleeceyn ku aadan sawirka iyo qaabka Disney ee u dhigtay dumarka, taasoo ah weji qurux badan, timo dhaadheer oo badan iyo jir qurxan oo la siiyey atriishada, halka sifooyinka kasoo horjeedana la siiyey shakhsiyadaha matalaya sharta, taas oo ku cadeynaysa khayrka iyo sharta inay ku xiran tahay muuqaalka sare ee qofka. Muddo badan atriishooyinka Disney quruxda waxay u ahayd mashiinka dhaqaajiya sheekooyinkooda, waana sababta ay u helaan amiir qurux badan dhammaadka filimka.
Filimka lagu magacaabo The Little Mermaid ee lasoo saaray 1989kii, markii Ariel uu ku xirmay codka ayna haysatay 3 maalmood keliya si uu u jeclaado wiilka boqorka, waxay isweydiinaysa sidee ayay kugu suurtagali kartaa. Waxaa ugu jawaabaysa Ursula oo ka mid ahayd shakhsiyaadka filimka: noqo mid qurux badan oo soo jiidasho leh, waadna helaysaa waxaa doonta. Iyada oo la tixraacayo hadalkaasi, sidaasi waxaa qaabka ay sanado badan Disney u sawireysay dumarka: gabar qurux badan, amiir lacag leh oo badbaadinaya gabadha, iyo islaamo foolxun oo shar la maleegaya atriishada. Sanad kadib marka uu soo laabtay sawirka noocaasa, ugu dambeyn waxaa isbedel ku imaaday qaabkaas sanadkii 1992kii markii lasoo saaray filimka Alaadiin, markay amiirada Yaasmiin ka hor imaaday aabaheed Wasiir Jacfar iyo Amiir Cali, iyagoo ka doodaya mustaqbalkeeda, islamarkaana ay ku tiri inaysan iyadu abaalmarin ahayn si uu qof ugu guuleysto. Waxuuna noqday filim soo saaray shakhsiyaad ka duwan shakhsiyadihii Disney. Amiirad Caraabiyad ah lehna midab maariin ah, waana amiiradii ugu horeysay aana dhammaadka filimka aana guursan amiir, balse raaci doonto tuug, iyadoo albaabka u furi doonto intaa kadib shakhsiyaadka Disney ee wadamada kale laga sameeyey, sida filimka Mulan ee China soo saartay 1998. Sheekada Mulan waxay ku saabsan tahay gabar ka dhaxlaysa aabaheed xirfadda dagaalka, iyadoo soo bandhigaysa habdagaal cajiib ah, balse cabsi ay bulshada ka qabto waxay isku ekeysiinaysaa nin lagu magacaabo Binki si aan loo dareemin inay gabar tahay. Balse markii ay ku guuleysato dagaalka, waxaa la weydiinayaa muxuu yahay farqiga u dhexeeya Mulan iyo Binki.
Sheekadan oo ah mid kasoo horjeeda kuwii hore ee ay sameysay Disney sida Snow White iyo Cinderella, oo ah gabadha keliya inay sugto amiir qurux badan islamarkaana nolosheeda bedela, balse Mulan ayaa inta ay sugi lahayd amiir bedela nolosheeda waxa ay bedeshay Jaynaha oo idil. Inkastoo shakhsiyaad badan oo dumar ay kasoo muuqdeen filmaanta Disney, haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin in shirkadda iyo soo saarka filmadaba ay ku badan yihiin ragga. Balse waxaa la ogaaday in aragtidaasi ay qaldaneed, sida uu qoraya buugga Ink and Paint, in boqolaal dumar ay ka shaqeynayeen sawirka iyo midabeynta, balse dadaalkooda aan la diiwaan gelinin, sidaasina ay taariikhda ku ilowday. Disney cidna kama dalbato shaqooyin ama filmaan xambaarsan fariin, balse cidna ma inkiri karta awoodda kartoonka ee qaabeynta wacyiga, awooddaas oo soo saarayaasha faraysa inay dareemaan mas-uuliyad, sidoo kale dadweynahana faraysa inay dalbadaan waxyaabo iyaga qiimo u leh islamarkaana ka turjumaya bulshooyinkooda.
Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka aflaamta oo aynu uga hadalno qodobada muhiimka ah ee dhanka iyo aflaamta iyo filimada u dambeeyay ee isbuucyada u dambeeyay soo baxay.
Shirkadda Netflix ayaa soo saartay ogeysiis ay ku sheegayso in ay si dhab ah u qabanayso tartanka Squid Game, kaasoo ay ka qaybgalayaan 456 qof oo ka qaybgalayaal ah, waxayna ka kala imaan doonaan wadamo kala duwan. Guuleystaha u dambeeya ee tartankan ayaa waxaa la sheegay in uu heli doono, balse waxa ugu daran ee qofka guuldareystaha uu la kulmi doono ay tahay inuu laaban doono gacmo maran. Waxaynu u gudbaynaa dhanka iyo filimada cusub ee shaashadaha noo saaran isbuucani. Haddii aynu ku hormarno dhanka iyo Hollywood-ka, waxaa lasoo bandhigay isbuucan xayeysiinta koowaad ee filimka Blonde, kaasoo ah filim aada u xiiso badan, dad badanna ay wada sugayaan. Filimkani ayaa waxa uu ka hadlayaa taariikhda iyo nolosha aktaradda caanka ahayd ee loo yaqaano Marilyn Monroe. Filimka waxaa laga sameeyey buug uu qoray Joy Carol Oates 2000. Waxaa jili doonaa Ana de Armas, waxa uuna soo bixi doonaa filimkan 23-ka Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka Bollywoodka ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxaa shaashada inoo saaran filimka loo yaqaano Jug Jugg Jeeyo. 24-ta bishan waxaa la rajeynayaa in uu soo baxo filimkan oo ay ku wada jiraan Varun Dhawan iyo Anil Kapoor. Filimkani ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sida loo xaliyo waxyaabaha ka dhex dhaca qoyska, farxadda, midabada iyo weliba buuqa magaalada. Waxaa lagu dhawaaqay magaca filimka Jawan oo ah filim uu soo wado aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan. Filimkani ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay mid action ah, waxaana lagu turjumi doonaa ilaa iyo shan luuqadood oo kale ah Hindi, Tamil, Malayalam iyo Kannada. Filimkani waxa uu soo bixi doonaa 2-da Juun 2023-da. Ugu dambeyntii, dhanka iyo Carab Cinema haddii aynu fiirino, waxaa laga mamnuucay Carab Cinema in laga soo daayo filim ay soo saarto Disney, kaasoo lagu magacaabo Lightyear. Filimkani ayaa waxa uu ku saabsan yahay ama waxa uu yahay filimada kaartoonka ah ay caruurta daawadaan, waxaana lagu arkay waxyaabo baahinaya xiriirada u dhexeeya dadka isku jinsiga ah. Filimkani ayaa ilaa iyo hadda waxaa laga mamnuucay 14 wadan oo ay ugu horeeyaan wadamada Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin qaaradda Asia, kuwaas oo badanaa ay ku nool yihiin dad muslimiin ah. Waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa qaybta labaad ee barnaamijka aflaamta. Inta aynu ku gulmi doono qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.